Mahad celinaynaa in madaxweynaha uu maanta noo dhagax dhigay hotelkan. Wuxuu noqon doonaa hotel 4+ ah, afar dabaq baan ka rabnaa inuu noqdo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mashruuc waqaf ah oo lagu taageero mashruuca iskuulkaas oo si khayri ah loo dhiso, wixii ka soo baxana loogu adeega danta guud yaan doonaynaa. Waa waqaf project. Waxaan rabnaa in madaxweynaha aan u caddayno weli dowladdii xoolaheeda weeyaan, laakiin waxaan rabnaa inaan dadka ku celinno, intaan dhisno inaan dadka ku celinno, danta guud lagu qabto. Si shakhsi ah ma aha, hotel shakhsi ah ma aha, waa hotel dantii guud weli ka shaqayn doona. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan sidaa lala socdo. Waxaanan number one ku mahad celinaynaa maamulka deegaanka iyo maamulka gobolka oo labadaba way noo sahleen in meeshaan la yidhaahdo ha looga faa'iideeyo ummadda, bacdamaa institution uu yahay, in institution kale lagu support gareeyo, dadkii uun dhexdiisa lagu celiyo. Sidaas ayay ahayd. Aad baanan idinka mahad celinaya, insha Allahu tacaala. Mahadsantiin.